Fogeeya. Waayahay, darbigii baanu jebinay, Soomaali baanu qabaa'il qabaa'il isaga hor keennay, jabhadaanu u samaynay dhammaanteed. Waayahay, anigu waan dareensanahay markii Etoobiya jabhadaha noo samaynaysay inay ku dadaalaysay in awoodda Soomaaliyeed la liciifiyo, la burburiyo, dowladnimadeeda midaysan la baabi'iyo, aanay Etoobiya si aanay Soomaaliya uga daba iman dhulka waqooyi, dhulka kilidhka shanaad ee ay naga haystaan iyo dhulkii ugu quruxda badnaa ummadda Soomaaliyeed inaynaan ka daba iman, inaynaan dowladnimo ka hana qaada calaamadii sabanka ahayd inaynaan yeelan. Meesha laygu dilay waa halkii ilaa dowladdeennii baynu ka hor nimi oo waa laygu dilaya dowladdaada markaad ka hor timaado. Tigray maxaa loo duqaynayay? Tigray maxaa dowladda ummaddaynu jajabinaynay? Waa sax, waxbaynu diidnay, waa sax. Inaad ila daba joogto 30 sannadood waa lay dilay, annagana lama dilin. Adiga haddii lagu dilay, kaa uraaga nagu dhex jirow, adiga soo dhawow bintu Caarshe. Adiga haddii laydin dilay, anigu waan ka xanaaqaa, waana la dilay. Annaga nalama dilin. Jabhad baanu samaysanay, dowladda iyadaanu ku mucaaradnay, dowladdii Siyaad baanu ku mucaaradnay, waxbaanu tirsannay, waanu isdilay, dhinac baanu u kala dhacnay. Sabab aanu ilmeeyo 30 sannadood oo Siyaad Barroo sii mootan uga daba ooyo anigu ma garanayo. Daciifnimo aanu arkaya iyo ciisnimo cid gaari wadato ayaanu arkaa. Annaga nalama dilo, waxbaanu isdilaa, ama waana laga adkaada ama waanu adkaana. Weliba waxaan aaminsanahay 80% inaanu dowladdii Siyaad ka adkaanay oo aanu waddo marinay ayaan aaminsanahay. Haddana anigiibaa 30 sano ooyaya oo le waa lay dilay, edn diyaaradii. War Siyaad Barre dhimay, 30 sanuu sii mootan yahay. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaa Hargeysa waxaan leeyahay, ilaa Burco, ilaa Caynaba inta udhexaysaan ka soo jeedaa, laamigaan maraa waa kuu dhisay. Muuse dadkaygiibuu hantidii ka boobayaa, tijaarkaygiibuu la dagaalamayaa, boqorkaygiibuu dalka u diiday, siyaasigaygiibuu eryanayaa, dhammaan saasuu u daba joogaa, xabsiyaduu ku gurayaa, isagaa shilinka boobaya, isagaa sheerka qaadanaya. Walaahi bilaahi tallaahi, 90% Siyaad Barre aad 30-ka sano ka daba ilmaynayso ee cadow shisheeye diidka ahaa, wallaahi Muuse Daacun baa ka xun oo ka dhaqan xun oo ka kibir xun oo ka diciifsan oo ka dullaysan oo ka shisheeye jecel. Wallaahi anaa kule. Waayahay, Siyaad Barre laba guri buu ifka kaga tegey, 21 sanana wuu haystay, milatari iyo xoogna wuu kugu qabsaday halkaad kan u codaysay ee haddana daciifnimadaada uu isu kaawaalayo. Waayahay, Siyaad Barre xoog buu kugu qabsaday, xukun milatari buu kugu qabsaday, hanti intuu doonuu boobi karayay, hal akoonuu shilin.